Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay deeq caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa coronavirus. Deeqdani caafimaad oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la wareegay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo diinta iyo Awqaafta, iyagoona uga mahad celiyey dalka Imaaraadka Carabta deeqdani caafimaad ee uu soo gaadhsiiyey.
Aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogta, waxaa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka.
Qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta, ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaan waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn, waayo si kale loola tacaalo ma laha. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheena Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahan nahay.
Walaalaheena Imaaraadkana in Ilaahay subxana wataala iyaga laftooda xanuunku wuu asiibay, meeluu ka tegay ma jirto. Xarameynkii iyo masaajidii barakaysnaa ee Kacbadii iyo masaajidkii Rasuulka sal alla alay slam intaba wuu asiibay, meel muu dhaafin oo dadkii waa arkaysa waxa ku dhacay. Marka waxaan leenahay walaalaheena Ilaahay ha ka dul qaado, muslimiinta Ilaahay ha ka dul qaado.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.